Ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo ayaa gacanta kusoo dhigay lacaga lagu sheegay inay yihiin kuwo been abuura, siduu kusoo waramayo wariyaha iyaga Khadar Maxamuud Xareed.
Ciidamada booliska magaalada Kismaayo oo howlgallo ballaaran ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa howlgalladaasi kusoo qabqabtay lacaga shilling Soomaali ah iyo rag la sheegay inay ku ganacsanayeen lacagahaasi. Howlgalka markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska degmada Kismaayo, Kornel Gaboobe Xasan Barre.
Ku filan amnigeeda sugaya, maxaan ku dhahdaye, dalka iyo dadkaba amnigooda sugaya. Waxaad ku garanaysaa waxaan hadda horteeda yaalla waa lacag baa la yidhi, waa feeg. Waxaa laga soo qabtay Kismaayo gudaheeda. Shaksigii gacanta ku hayey wuu ku jiraa hadda, raggan hortayda indhaha xidhan buu ku jiraa. Dadkan hortayda taagan waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qayb Al-Shabaab ku lugle iyo qayb waxaan foojariga ah ka shaqeeya oo ka baaxmustara oo ummadda ku dhaca, oo waa khayaamo shacab oo aan caadi ahayn. Lacagta aad arkaysaan waa foojariga ah. Shaksigii gacanta ku hayay waan haynaa, maxkamad baa lagu keenaya haddii ilaa yidhahdo. Mid walba oo hadda hortayda fadhiyana isna wuxuu mudan yahay unbaa la marini. Qof wuxuuna ahayn ama uuna mudnayn la marinayaa ma jiro. Qof walba dembiga uu leeyahay baa la marinhayaa oo lagu qaadayaa, mana laga cafiyayo. Hadduuna dembi lahaynna waa la sii daya. Intaa kadib waxaan la hadlayaa dadweynaha Kismaayo ee Jubbaland, siiba shacabka, ganacsatada. Kuwana waxaanay keenayaan oo shacabkii ku dhacayaan lacagtan ganacsataa keenta. Kuwana waxaanay keenayaan oo waxay ku dhacayaan shacabkii bay ku dhacayaan. Kuwana waxay keenayaan inay ku dhacaan macluumaadkii iyo raashinkii iyo wixii dekedda Kismaayo ka soo degay een sixirkoodu uuna sixir barar ka jirin inay hadda sixir barar ka keenaan. Barnaamijkaasoo dhan waa caqabad Jubbaland lagula dagaalamayo sidaan u aragno. Kuwa shidaalka qaaliyeeyey, kuwa sokorta qaaliyeeyey, kuwa waxaan hortayda yaalla hadda, maxaan ku idhahdaaye, isticmaalaya, waxaan oola dagaalamaynaa sida cadowga Jubbaland baan oola dagaalamaynaa. Intaa dhagaha ku ritaan. Waxaan ooga digayaa ganacsatada Kismaayo, waad u jeedaan lacagtan meeshay ka timidna waad garanaysaan. Waxaan ka soo qabannay waaxda la yidhaahdo dalxiiska Daabyaambo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.